Sihaam Tahliil iyo Sacdiya Galmudug ayaa xabsi weli ku jira, iyadoo xabsiga laga sii daayay Farxiyo Zona, Iftiin Model iyo Angeli Diamond. Gabdhahan ayaa la sheegay in si hoose ah loogu sii daayay xabsiga, sidoo kalena xabsi ay ku jiraan Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug oo ka dhashay beesha Habargariir. Daari Cali Sow ayaa sheegay in gabdhahani uu haysto Macalin Mahdi, kaas oo ku eedeeyey in uu laaluush ku qaatay sii heynta gabdhahani. Balse waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad laysla dhex marayaa sii deynta gabdhahan lagu kala magacaabo Iftiin Model, Farxiyo Zona iyo Angeli Demon, kuwaasoo xabsiga magaalada Muqdisho laga sii daayey. Balse waxaa xabsiga haatan ku jira gabdhaha u dhashay Habargariir, iyadoona xabsiga la sheegay inay gabdhahaasi ku dhibaatoonayaan xaalad adag ay kusoo wajahday. Sidoo kale cod laga soo duubay ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aad laysla dhex marayaa, iyadoona codkaasi lasoo duubay barta TikTok lagu baahiyey laga dhehday in gabdhahaasi ay halkaasi ku haysato xaalad aada u adag, welibana ayna haysanin daryeel caafimaad iyo mid cuntaba. Waxaana sheegeen inay halka ay ku jiiftaan ay tahay mid shamiido ah, welibana aan cidna aada u daryeelin meelaha ay jiifanayaan. Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug ayaa u dhashay beesha Habargerid, iyada oona dadka social media isticmaala ay aada isla dhex marayaan sii deynta gabdhaha kale ee Abgaal iyo xabsiga in lagu haayo gabdhaha Habargariir. Waxaana Macalin Mahdi lagu eedeeyey inuu yahay caado qaate, welibana qarashaad lagu siiyey. Daar Calisow ayaa sheegay in Macalin Mahdi lagu siiyey gabdhahan lacag si oo u sii xiro, sidoo kalena xabsiga inay kusii jiraan oo qarashaad kale ku qaatay. Waxa uu sheegay inuu ku matali karin bulshada maamulka Galmudug xilka uu dowladdu ku hayo, welibana uu yahay mid caada qaata ah. Gabdhahan TikToka caanka oo xabsiga dhowaan lagu xiray, taas oo ku dhowdahay 2 bilood, ayaa hadda qaar ka mid ah xabsiga laga sii daayay. Gabdhahan ayaa lagu eedeeyey inay magaalada Muqdisho ay ka wadeen kicin dadweyne, taasoo ay isku bartamayeen beelaha ay kala dhasheen, iyadoona magaalada Muqdisho isugu balansaday si ay u dagaalamaan, iyadoona barta TikToka ay ka socotay dagaal aada u xoogan. Balse booliska ayaa arrintani soo falangeliyey, iyagoona xabsiga dhigay. Kadib geynta xabsiga ayaa waxaa yaraaday dagaalka ka dhex qarxa barta TikTok ama social mediaha guud ahaanba, iyadoo dadka qaar ay yaraatay saameynta ay ku lahaayeen barta TikTok, kuwaasoo ah qaab wanaagsan ku joogay baraha bulshada. Daahir Cali Sow ayaa sheegay in gabadha lagu magacaabo Siham Tahliil ay halkaasi ay ku xanuunsanayso, welibana il ay leedahay cidna daryeesha, welibana caafimaadkooda ay ka firta halkaasi ay ku haysan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhalinta xabsiga ilaalisa ay ugula dhaqmayaan si ka baxsan bili-aatinimada, iyagoona maalin walba ay u geystaan jirdil. Codka lasoo duubay ee lagu baahiyay baraha bulshada ayaa loo diray Daahir Cali Sow, kaasoo ay ku weydiisanayeen inuu xabsiga uu ka sii daayo. Balse Daahir Cali Sow ayaa sheegay in maalinta berito uu gabdhahani oo arrintooda geli doono si dhaqsi leh, isla maalinta berito ay xabsiga ay kasoo bixi doonaan, iyagoona u sheegay inay isdejiyaan, xabsigana ay kasoo bixi doonaan waqtiyo dhow. Dadka social media isticmaala ayaana aada u dhaleeceeyey Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay mid qabiilista ah, welibana uu dadka uu ka dhashay beeshiisa uu xabsiga kusii hayo, dad kale oo beelaha kale ka dhashay oo lala soo xiray uu xabsiga uu kasii daayey. Baraha bulshada ayaa ah mid dadka kulmisa, sidoo kalena dhalinta magaalada Muqdisho ay ku damaashadaan. Balse dadkani ayaa halkani iskugu bedelay inay ka kiciyaan kicin dadweyne, iyada oona magaalada Muqdisho ay isku balansadeen. Balse haatan waxa ay yaraatay dagaalka ka dhex qarxa baraha bulshada kadib markii la xiray gabdhahaasi oo ku baratamay magaalada Muqdisho, gabdhahaasi oo isku aflagaadeynaya barta TikToka. Sihaam Tahliil iyo Sacdiya Galmudug ayaa xabsi weli ku jira, iyadoo xabsiga laga sii daayay Farxiyo Zona, Iftiin Model iyo Angeli Diamond. Gabdhahan ayaa la sheegay in si hoose ah loogu sii daayay xabsiga, sidoo kalena xabsi ay ku jiraan Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug oo ka dhashay beesha Habargariir. Daari Cali Sow ayaa sheegay in gabdhahani uu haysto Macalin Mahdi, kaas oo ku eedeeyey in uu laaluush ku qaatay sii heynta gabdhahani. Balse waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad laysla dhex marayaa sii deynta gabdhahan lagu kala magacaabo Iftiin Model, Farxiyo Zona iyo Angeli Demon, kuwaasoo xabsiga magaalada Muqdisho laga sii daayey. Balse waxaa xabsiga haatan ku jira gabdhaha u dhashay Habargerid, iyadoona xabsiga la sheegay inay gabdhahaasi ku dhibaatoonayaan xaalad adag ay kusoo wajahday. Sidoo kale cod laga soo duubay ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aad laysla dhex marayaa, iyadoona codkaasi lasoo duubay barta TikTok lagu baahiyey laga dhehday in gabdhahaasi ay halkaasi ku haysato xaalad aada u adag, welibana ayna haysanin daryeel caafimaad iyo mid cuntaba. Waxaana sheegeen in halka ay ku jiiftaan ay tahay mid shamiido ah, welibana aan cidna.
Aada u daryeelin meelaha ay jiifanayaan. Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug ayaa u dhashay beesha Habargidir, iyada oona dadka social media isticmaala ay aada isla dhex marayaan sii deynta gabdhaha kale ee Abgaal iyo xabsiga in lagu hayo gabdhaha Habargariir. Waxaana Macalin Mahdi lagu eedeeyey inuu yahay caado qaate, welibana qarashaad lagu siiyey. Daar Calisow ayaa sheegay in Macalin Mahdi lagu siiyey gabdhahan lacag si oo u sii xiro, sidoo kalena xabsiga inay kusii jiraan oo qarashaad kale ku qaatay. Waxa uu sheegay inuu ku matali karin bulshada maamulka Galmudug xilka uu dowladdu ku hayo, welibana uu yahay mid caada qaata ah. Gabdhahan TikToka caanka oo xabsiga dhowaan lagu xiray, taasoo ku dhowdahay 2 bilood, ayaa hadda qaar ka mid ah xabsiga laga sii daayay. Gabdhahan ayaa lagu eedeeyey inay magaalada Muqdisho ay ka wadeen kicin dadweyne, taasoo ay isku bartamayeen beelaha ay kala dhasheen, iyadoona magaalada Muqdisho isugu balansaday si ay u dagaalamaan, iyadoona barta TikToka ay ka socotay dagaal aada u xoogan. Balse booliska ayaa arrintani soo falangeliyey, iyagoona xabsiga dhigay. Kadib geynta xabsiga ayaa waxaa yaraaday dagaalka ka dhex qarxa barta TikTok ama social mediaha guud ahaanba, iyadoo dadka qaar ay yaraatay saameynta ay ku lahaayeen barta TikTok, kuwaasoo ah qaab wanaagsan ku joogay baraha bulshada. Daahir Calasow ayaa sheegay in gabadha lagu magacaabo Siham Tahliil ay halkaasi ay ku xanuunsanayso, welibana il ay leedahay cidna daryeesha, welibana caafimaadkooda ay ka firta halkaasi ay ku haysan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhalinta xabsiga ilaalisa ay ugula dhaqmayaan si ka baxsan bili-aadinimada, iyagoona maalin walba ay u geystaan jirdil. Codka lasoo duubay ee lagu baahiyay baraha bulshada ayaa loo diray Daahir Calasow, kaasoo ay ku weydiisanayeen inuu xabsiga uu ka sii daayo. Balse Daahir Calasow ayaa sheegay in maalinta beritu gabdhahani oo arrintooda geli doono si dhaqsi leh, isla maalinta beritu ay xabsiga ay kasoo bixi doonaan, iyagoona u sheegay inay isdejiyaan, xabsigana ay kasoo bixi doonaan waqtiyo dhow. Dadka social media isticmaala ayaana aada u dhaleeceeyey Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay mid qabiilista ah, welibana uu dadka uu ka dhashay beeshiisa uu xabsiga kusii hayo, dad kale oo beelaha kale ka dhashay oo lala soo xiray uu xabsiga uu kasii daayey. Baraha bulshada ayaa ah mid dadka kulmisa, sidoo kalena dhalinta magaalada Muqdisho ay ku damaashadaan, balse dadkani ayaa halkani iskugu bedelay inay ka kiciyaan kicin dadweyne, iyada oona magaalada Muqdisho ay isku balansadeen. Balse haatan waxa ay yaraatay dagaalka ka dhex qarxa baraha bulshada kadib markii la xiray gabdhahaasi oo ku baratamay magaalada Muqdisho, gabdhahaasi oo isku aflagaadeynaya barta TikToka. Sihaam Tahliil iyo Sacdiya Galmudug ayaa xabsi weli ku jira, iyadoo xabsiga laga sii daayey Farxiyo Zona, Ifti Model iyo Anjali Dheeman. Gabdhahan ayaa la sheegay in si hoose ah loogu sii daayay xabsiga, sidoo kalena xabsi ay ku jiraan Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug oo ka dhashay beesha Habargariir. Daari Cali Sow ayaa sheegay in gabdhahani uu haysto Macalin Mahdi, kaas oo ku eedeeyey in uu laaluush ku qaatay sii heynta gabdhahani. Balse waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad laysla dhex marayaa sii deynta gabdhahan lagu kala magacaabo Ifti Model, Farxiyo Zona iyo Anjali Demon, kuwaasoo xabsiga magaalada Muqdisho laga sii daayey. Balse waxaa xabsiga haatan ku jira gabdhaha u dhashay Habargidir, iyadoona xabsiga la sheegay inay gabdhahaasi ku dhibaatoonayaan xaalad adag ay kusoo wajahday. Sidoo kale cod laga soo duubay ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aad laysla dhex marayaa, iyadoona codkaasi lasoo duubay barta TikTok.